Waxa ay ahayd haweeney boqorad ah, ku nool qasri dahab ah iyo hanti fara badan, laakiin qalbigeeda waxa uu ka doortay jannada. Haddaba waa tuma qofka aan ka sheekeynayno? Aasiya waxay ahayd boqoraddii Masar, xaaskii Fircoon oo ahaa ninkii ugu awoodda badnaa xilligaas. Fircoon oo xataa sheegtay ilaahnimo. Laakiin Aasiya waxay qalbigeeda ka ogeed ilaahnimada Fircoon in ay waxba ka jirin. Waxay qalbigeeda ka ogeed in ilaah mooyeen ilaah kale uu jirin, Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulka. Aasiya waxay haysatay wax kasta oo ay ku riyooto gabar, hanti ha ahaato, nin awood fara badan, dad u shaqeeya, laakiin waxaasoo dhan ma aysan u arkaynin wax micno leh. Waayo waxay ogeed oo qalbigeeda u sheegaya in xaqiiqo kale ay jirto. Aasiya waxay goobjoog u ahayd dulmigii uu ku hayay ninkeeda masaakiinta. Waxay goobjoog u ahayd markii Fircoon uu amar ku soo rogay in ilmaha yaryarka ah oo wiilasha asiiba la wada dilo. Markii Fircoon uu amarkaas soo rogay, Aasiya waxay.